Marwada labaad ee dalkan Somaliland, Marwo Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socda xisbiga Kulmiye, ayaa waxay maanta si rasmiya xadhigga uga jareen xafiisyo cusub oo xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ku yeelan doona magaalada Boorama. Waxaanaad ku arkaysay goob kasta oo laga furayay xafiisyadaasi dadweyne aad u tiro badan oo tugan xafiisyada hortooda. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee xisbiga Kulmiye, waxaana ay xuseen.
Markaa waxa weeyi 40kii baanu wadnaa, hawshaasaan ku jirnaa. Waxaana hogaaminaysa marwada labaad, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, oo nagala qayb gashay oo shalay nooga timiday inay nala furto xafiisyadan faraha badan eenu ka furayno degmada Boorame. Waa degmada Booramown waxaan furi doonaana oon ku kordhin doonaana intaa iyo in ka badanna, haddii Allah awoodda liidmo, maali dhow baan furaynaa.
Cismaan, waxaanu nii sheegaynaa sida aad maanta u soo baxdeen socodkana uma haysiin, socodka Kulmiya ma laha. Guul baan inii rajaynayaa, guul baan isku ognahay.
Sidoo kale qaar ka mida taageerayaasha ayaa iyaguna cabiray dareenkooda ku aadan xafiisyadan cusub ee maanta la furaayo.
Xaafaddani waa xaasleyda Sheekh Cismaan ku dheer. Waxa ay si mug iyo miisaanle u taageertaa xisbiga iminka talada haya ee Kulmiye. Waxaanan la gargab taagannahay si mug iyo miisaanle madaxweyne ku-xigeenkayaga iyo musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaanan codkayaga si hubaala oo Ilaahay nagu ogyahay u siinaynaa Muuse Biixi Cabdi.
Maanta waxaa ii farxada maanta xafiiskayga intaasoo dhan soo tabcayay oo maanta xadhiga layga jaro. Waxaanu leenahay dad xaafadda jirkanahay, khaas ahaan dhallinyarteeda, waxaan heel iyo hooba la garab taaganahay xisbiga Kulmiye.
Jeeda xafiis baan ku leenahay gobolka Awdalna, laba xafiis baan ku leenahay, Ruqna xafiis baan ku leenahay. Intaaba waxaana suurtogelisay marwadayeeda. Allaha daayo, magaceygana Allah raajiyo.
Marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, oo iyaduna xadhigga jarka xafiisyadani hadala ka tidhi, ayaa waxa ay tidhi:
Waan idiin mahad celinayaa xaafatal Sheekh Cismaan oo aan xafiiskeedii eeda maanta ka furayno, innagoo maanta ku guda jirno furitaankii xafiisyada, kana furi doonno magaalada gudaheega 40 xafiis oo aynu ka furayno Sheekh Cismaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waad mahadsan tihiin. Abaabul wanaagsan, shaqooyinkuna way inoo bilaabmi doonaan insha Allah bidmillaahi kariim. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya, waanan idinku mahad celinaya. Silsiladda mutadawiciinta xisbiga Kulmiye waa silsilad aad u ballaadhan, waa silsilad aad isku xilqaantay inay xisbiga u shaqayso. Xafiiskoodiina waynu maanta u furaynaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaya, waxaanan idin leeyahay hambal iyo shaqada wanaagsaneed hore u qabateen. Intaa iyo 30 laabkeedna xagga dambaa laynaga rabaa.
Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.